Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya, subax wanaagsan. Annaga waa noo subax, meelaad joogtaan iyo waqti ay ku jirtaanba. Oo Cabdishootale ninka hadlaya saaka soo kalaha. Waxaan idin idhi oo doonaya inaan idiin sheego, maanta waxaan la hadlaya reerka Garxajis la yidhaaho. Reerka Garxajis la yidhaaho baan doonaya inaan runta u sheego, nin xanaaqa iyo midaan xanaaqinba, meelo badanna waa taataabanaya. Waxaa ka mid ah shalayta waxaan dhegeysanayay nin Habar Jeclaah oo runta xaqiiqda idin taabsiiyey. Wuxuu idin yidhi: "Garxajisow, halkii aanu ka nimi hanoo daba marina oo guulwadaynta joojiyay." Waa runtiisa, runtuu idin taabsiiyey, runta uu idin taabsiiyey. 130 sano horteed baa ina Cabdullahi Xasan idin yidhi: "Garhun guriga Habar Yoonis iyo Herar nin joogaa, ninka Herar joogana waa Daawud Garxajis, Siciid Garxajis iyo Daawud Garxajis." Yaa garhun guriga keebada ku soo baxay. Inta sidan tihiina inaad kursi ku fadhiisataan waa habeenkii xalay hayoo tegi. Cabdiraxmaan Ciro idinkaa xiniya haya, inta ugu xun idinka weeye, cid kale maaha. Hadduu idinka idinka baxsado wuu helayaa kursiga. Ina Waran Cadde, Siciid Sulub, Cawil, hadda waan idiin sheegayaa, Caddaani, inantayra Bandare, muxuu ahaa, ina Cabdidheere, Daamurka, hadda eegta Ibraahim Buubaaga, kuwii guriga halkaa la siistay, guunkii iyo kii reer Xuseen iyo qodixii iyo la iibsanayay. Tira ha soo hadal qaadin, ha soo hadal qaadin tiro gebigeedaba. Inta sidaa loo kala baayacay hun guriga waa idinka. Ciise Muuse oo ka hadlaayey shirkii Ciise Muuse qabsanayay baasna wuxuu yidhi, hadda waan idiin sheegayaa, shirka Ciise Muuse yaanu noqonin buurtii foolatay ee irbadda dhashay. Waa runtiisa. Gacan Libaax baa laisugu tago, 50,000 oo milyan laisugu geeyey oo lacaga oo bil iyo dheeraad la fadhiyey, sidaa wax loogu raqaayay. Kuwii lagu soo doortay maxay qabteen? Aa lahaydeen guddi Garxajis baa la idhaha. Halkay irbad dul idiin geliyeen sheega. Intaa beelibeeli la hadlayso ee beelibeeli lobin ku samaynayso, soo jiidanayso, xaggay joogaan ayagu? Maxay la soo dooray oo inta sannadood iminka marayaan waa ogtihiin. Maxay qabteen iyo wax u qabteen? Waxay mustaafuriyaan sidii carre mooyaane oo ciribta idin jaraan oo kolba meel beriis loogu kariyo mooyaane, waxay idiin qabteen mid siyaasadeed iyo mid dhaqantoonna bal sheega. Maalinba meel baa beriis loogu kariya oo cunaanta halkaasoo dhintana waa ka 130 sano horteed ina uu idin sheegay in Cabdulla Xasan garhun guriga Habar Yoonis iyo Herarna joogaan. Kaa Herar joogaana waa Daawud Garxajis, iyo kaa Habar Yoonisna waa Siciid Daawud, Siciid Garxajis. Xiniyaha idinkaa haya Cabdiraxmaan Ciro, cid kaloo haysaa ma jirto. Idinka weligiin weli guddidaa la sheegaya laleeya waxbay Garxajis tahay. Ta inta u timid tiri war fadhiisa ma jirta, dabar ku xidha. Reeraha kale dabar bay isku wada xidhaan, kulli nin walba ninkooda dabar bay ku xidhaan. Wixii aan idinka ahayn idinkuse waa biishataan oo waa cuntaan oo beriis meel laydinku kariyaabaa iimaanka idinka raaca. Runtaynu isu sheegaynaa, Cabdiraxmaan Cirana waxba heli maayo inta aad sidaa tihiin. Wallahi inaanu ku salaaxayn isagii ninka kaloo kastoo Garxajis toona inaanu ku salaaxayn. Idinkaa xiniya haya, ismana qabataan, ismana qabataan, ficilla ma lihidin. Dhaqaale haddii laydin yidhaahana hadalkiisaba daa, hadalkiisaba daa. Haddii laydin yidhaha jeebka gacanta geliya. Ummadda waxa Ilaahay idinku sallidayna waa caynkaa. Faan baa ku nooshiin iyo balaabalaa. Gabagii Xasan Tarabi, cagta sii sagacee reer Badriyo dabal calooshiisa dibkaa cidhi sayidkii cidhi sayidkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonaya. Hadda cid kale ciyaar uma dhacdin culusashiisiiya caynkaa haddii aan ahayn la isma caasi ya waxba allaale. Waxaa tihiin ba iska yarba laydin soobsayo garanyahaad noqota. Sii daaya ninka xineeyaha, xineeyaha sii daaya baan idhi. Wallahi inaanu ku salaaxayn inta sidaa tihiine.
Sii daaye waxayna yaa haya cid kaleba looga meel kaleba loo soo mari maayaan idinka ahayn. Sii daaya ninka xinaya, iimaanka Ilaahay idinka qaadisi. Waxba ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.